Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Axmed Caynsane. Cashiraantani waa cashiraantii taxanaha ayaan bilownay ee ahaa barashada luuqadda Carabiga. Waxaan ka bilownay bilowga iyo luuqadda erayadeeda ayaan ka bilownay. Waxaan isku daynaa muuqaalka inaan ku kafargarayno ama aan ku dhammayno, haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaan erayada luuqadda si aan si deg dega aan, maadaama waxani uu yahay wax asaasa ama luuqadii sal oo uu yahay oo cid walba ay garanaysa isuga dhaaf. Haddaba cashirkan aan horey usoo qaadanay waxaa inoogu xiga, marka cashirkan ayaa inoogu xiga. Aan cashirku waa cashirkii labaad. Xagga kole cashirkii waxaa ku qoran koowaad, marka xagga koowaad ma darsi thani weeye. Alxuruuf alhijaa'iya weli sii wadnaa. Xuruuf alhijaa'iya xarafka sii xiga waxaa waaye waa xa weeye. Xa habkan ayaa markaasi loogu dhawaaqayaa. Aan isla soconna. Markaa xarafka xa sidan ayaa loogu dhawaaqaya. Dadka qaar marka waxay ugu dhawaaqaan xarafkan xa ayay ugu dhawaaqaan markay keligii ku hadlayaan. Markaad keligii ku hadlaysid waa xa, xa, xa weeye. Xarafkan ku xigay waa maxay? Waa kha, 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 kha. Xarafka kusii xigay waa daal, daal. Xarafkan waa dheer yahay, af Soomaaliyahan sidaan ugu qormaya, daal. Xarafka kusii xigay waa maxay? Waa daal. Af Soomaaliya haddaan ku qor is idhaahdo za, saal iyo wax saasuu noqonaya, maadaama oo t h tan isku xigta af Soomaaliga ayaanan la isticmaaliyo saa, laakiin Ingiriis ahaan baa la isticmaalo, da Ingiriiskan wada garanaynaa. Marka waxaad samaynaysaa xarafka fiiradiisa iyo ilkaha sare fiiradooda isku qabanaysaa, then waxay noqonaysaa daal, daal. Waayahay, xarafka ra wey. Xarafkan waa maxay? Waa ra, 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 ra ma xarafkani waa ra. Xarafkan kale waa maxay? Waa af Soomaali ahaan malaha sa ayay noqonaysaa, laakiin sa ma waa zka Ingiriiska oo kale loo aqriya, waa za. Xarafkaas saasaa loo aqrinaya, za, za ayaa loo aqrinaya. Waayo, aan dhammayno markaa xuruufta wixii noo hadhay ayaan rabnaa inaan dhammayno. Waa tahay, xarafkani waa maxay? Aad buu kani u fudud yahay, waa siin, siin, siin. Xarafkani waa maxay? Waa shiin, shiin, shiin. Xarafkan waa maxay? Waa saad. Af Soomaali ahaan saad bay noqonaysaa, laakiin xarafku waxaa weeye sood, sood, sood. Xarafkani waa maxay? Waa af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa, haddii aan kuugu qoro, daad ayuu noqonayaa. Daad ma aha, xarafku waa dood, dood, dood. Waxaan ka tusayaa sawirka Google-ka ayaad ka fiirin kartaan, saad u fiirinaysaan baa idin tusi sida xarafka dhawaaqiisa isagoo sawiriya waxaa la bixinayo fiiro gaar ah. Marka waxaan ka wadaa fiiro gaar ah, xarafku daad ma aha. Daad qofka aan garanaynin amaba aan af Carabiga dhawaaqiisa garanayn daad ayuu aqriyaya, Soomaaliga wuu ka duwan yahay. Marka dood, marka af Soomaali ahaan si loo qoro male dood. Xarafkana waa sidoo kale, isaguna waxaa la yidhahdaa to, xarfu to, to, to. Waa carabka fiiradiisa ilkaha sare guntooda la isku qabanaya, to, to, to. Laakiin fiiri, af Soomaali ahaan haddii loo aqriyo muxuu noqonaya? Da, daana maaha. Marka fiiro gaara baan kugu meesha dhawaaq male af Soomaali ahaan. Waa tahay, xarafka kusii xigay waa xarfu dho, isaguna sidoo kale fiiro gaara. Dho, dho waa carabka fiiradiisa iyo ilkaha sare fiiradooda. Dho, dho. Af Soomaali ahaan markaa hab loo qoro male, Ingiriis ahaanna dho ayay noqonaysaa, the saasoo kale un bay noqonaysaa. Markaad ereyga that oo kale ama this aad isticmaalayso la yara weyneeyey wey. Marka waa dho dhawaaqiisa xarafka, xarfa dho wey. Okay, sidoo kale xarafkani waa cayn. Kan wuu fudud yahay, af Soomaaliga saa loo akhriyayo buu qormaa, cayn. Sidoo kalena waa maxay xarafkana? Waa ghayn, ghayn. Af Soomaaliga male, qaaf buu malaha noqon lahaa, qa buu noqon lahaa, qayn buu noqon lahaa, laakiin ghayn baa loo aqrinaya. Fiiro gaara wey taasina, ghayn dhawaaqiyo isku mid ma aha af Soomaaliga saa uu qormayo. Xarafkani waa iska fudud isaga, waa fa, fa, fa. Xarafkani waa maxay? Waa qaaf. Sidoo kale wuu fudud yahay isaguna, Soomaaliga waa la qori karaa, qaaf. Xarafkani waa maxay? Waa kaaf, kaaf. Xarafkan isaguna waa maxay? Waa laam, laam, laam. Isaguna sidoo kale waa la qori karayaa, af Soomaali ahaan waa lagu qori karaya. Waayo, slide-kii u dambeeyaan ku dhameyneynay muxuu ahaayey ereyada Carabiga. Kana wuu fudud yahay, waa xaraf miim, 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 wuu fudud yahay. Xarafkana waa nuun, nuun, isagana wuu fudud yahay. Xarafkana waa maxay? Wow, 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 isagana wuu fudud yahay. Xarafkana wuu fudud yahay, waa ha, ha, ha. Xarafkana wuu fudud yahay, isaguna waa ya, Ya wey. Kabacdi waxay noo sii xigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo muuqaalka xigaan ku daawanayno. Step by step baan u soconnaa. Yacni waxaan isku daynaa in aan cashirba cashir ka dambeeya inuu ka sii yara adkaado. Muuqaalkan dambe waxaan isku dayi doonaa oon idin tusi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, xuruufta. Hadda xuruuftani waa keli keli weeye. Xuruuftani waa maxay? Mufradaat baa af Carabiga la yidhaha. Marka oo ereyga uu keligii yahay, mufrad waa ereygu markuu xaraf keligii yahay. Marka maadaama waa inaan hadda jumlad ku jirin, iyagoo oo jumlad ku jiraya, miimku miimuun uma qoraanayo, nooca uma qoraanayo hadduu jumlad dhex galo. Nuunku sidoo kale, sidoo kale hadu, sidoo kale ya-du, sidoo kale wowgu mar walba isaga sidiisa u qoraanaya. Marka xuruuf waxaa jirta markii jumlad la dhex geliyo isbedeleysa. Tusaale ahaan, haddaan halkan kaa dhex tuso xarafkii caynka, fiiri xarafkii caynka. Aan slide-kaa kale kugu celiyo caynku ku jiray. Slide-kan fiiri, xaggan soo cayn maaha? Xaggan fiiri, caynkii muxuu noqday? Sawir noocee u yeeshay? Waxaas waa cayn, waayo wuxuu dhex galay erey buu dhex galay dhammaystiran, waad ujeedaa. Tusaale ahaan waxaa kaloon ku siin karayaa xarful fa. Isagu dhib male, markuu wax gadaal ku jiro sidiisu iska ahaanaya, laakiin xagga hore hadduu galo isbedel sameynaya. Waaye marka xuruufta markay nooca yihiin isbedel baa imanaya. Tusaale ahaan oo kale, haddaan hadda tusaale kale kusii siiyo, xarafku haddii jumlad dhex galo muuqaalkiisu isbedelaya. Saad u taqaanay ma ahaanayo. Fiiri xarafkan, soo ha ma aha? Kan waa ha, laakiin fiiri markay jumlad ku dhex jirto noocaas ayay u qormaysaa. Jumlad bay ku dhex jirtay hadda. Marka markan oo kale ay sidan tahay, waa taa iyadoo xaggaa ku jirta, waa ta, laakiin marka qaar loo istaagaya oo kale loo akhriyaya. Waxyaabahan oo dhan waan baran doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan insha Allah ku sharaxaynaa. Waxaan kaa codsanaya, haddaad halkan soo gaadhay dhegeysiga cashirkan uu muhiim kuu yahay, in aad kusoo biirto YouTube-ka. Kusoo biirka YouTube kusoo biiraysahay waxay dhiirigelin noogu tahay casharada inaan sii wadno. Sidoo kale waxaan dareemaynaa in loo baahan yahay casharadan oo kale, bulsho u baahan inay jirto. Laakiin haddaanad cashirkii aanad like-na saarin, share garayna, aadan tafaacul sameynin ama aadan sameynin wax reaction ah, waxay ka dhigan tahay muuqaalkan muuqaal xiise leh maaha ama aad danaynaysid. Marka muuqaalkan share garee, bulshada kala gaadhsii, WhatsAppka ku share garee, YouTube ku share garee. Waxaan ka wadaa WhatsApp, waxaad ku share garaysaa Facebooka iyo goobaha kale, platformska badan eed isticmaasho ku share garee. Dhammaan social media waxaad isticmaashid. Aadna YouTube kusoo biir. Cashiraanta imtixaanana si maalinla ayay soo geli doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad kusoo biiri doontaan, aad wax badan aad ka faa'iidaysaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaana tix raacaya mar walbaan kuu sheegay buug markaasi diyaarsan oo manhaj ayaan tix raacayna haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.